Maraykanka ayaa waxa ay cunaqabatayn kusoo rogtay dalka Iiraan. Cabdifataax Maxamed Giryaad ayaa faahfaahinta warkaasina inoo haya.
Xukuumadda madaxweynaha Trump ayaa dalka Iiraan kusoo rogaysa cunaqabateyno wejiyo kala duwan leh, kadib markii Maraykanku uu isagu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan. Saraakiisha Maraykanka ayaa caddeeyay inay doonayaan in gebi ahaanba ay hakadgeliyaan shidaalka Iiraan ay dhoofiso. Maraykanka ayaa sidoo kale Iiraan ka jaray xidhiidhada caalamiga ah ee dhaqaalaha ee loo yaqaano SWIFT. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxa uu xaqiijiyey in tallaabooyinkaasi oo idili haatan lagu shaqeynayo, islamarkaasina weli go'aanadaasi laga baarandegayo. Laga bilaabo 4-ta Nofembar, sharciyada asaasiga ah ee la dejiyey waxa ay saameyn ku yeelan doontaa cid walba oo doonaysa inay xidhiidh dhaqaale la sameyso Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ayaa sidoo kale waxa uu eedeyn u jeediyey xogayihii isaga ka horreeyay ee John Kerry, oo uu ku eedeeyey inuu wiiqay siyaasadda Maraykanka. Trump ayaa kulamadiisii ku tilmaamay kuwa sharci darro ah. John Kerry waxa uu garwadeen ka ahaa heshiiska nukliyeerka ee Iiraan, balse waxa uu beeniyey in Iiraan ay soo bandhigtay qaabka ay ula macaamili karaan Trump marka heshiiska uu ka baxo.